Anigu intaa warka hayo. Hase ahaatee arrinta badda dee mowqifkii markaan qaad arko, dee reerkani marka horeba inaanu dagaal soo saarayn dee wuu caddaay. Arrinta shirkan loo ballansanaa wuxuu ahaa arrin mageed iyo arrin toleed dhexdeed iyo waxaas marka horeba ahaaba gebigiisuba. Dee baddan way kusoo dul dhacda un January un bay dee arrintani timiday. Hase ahaatee arrintii ay ka istaageen.
Beenaala tahay.
Inaad haldhameena wabal hadhameena
Afkaaga ani maxaad iga tiri? Way u qoran tahay leen. Waxaad igu tiri shalay talo, waxaad igu tiri arrinka halkaa ka soo baxa anigoo reer Maxamed aan qaadanaya baad igu tiri. Iida Askaraawiyow wuxuu igu yidhi baan ku caddaynaya qolkaaga isagoo jooge. Shalay waxaad igu tiri, shalay waxaad aan ku caddeeyay isugu. Shalay waxaad igu tiri anoo reer Maxamed ah yaa qaadanaya arrinka halkaa ka soo baxa. Arrinka haddana waxaad iiga dabageysay arrinka ka soo bixi doona waxa weeyaan inay Somaliland taageeri doonaan. Anoo nagala baydha baashan dhadhankiina.
Aan dhameeyo, waas dhameynay, aan dhameynay, sugay ee dhegeysa, aan dhameeye. Habeenkii markaad noo soo liqdo, muxuu ahaa, fuufuu soo liqdo, hanagu neefsanayn horta, yar suka, yar yar hadalne. Niyow, arrintaasi horta dee intii badda inaadan meel bay ka istaageen. Wixii ka dambeeya dagaal iyo arrinta kalena dee niyow, howlaha socda haddaad og tahay iyo haddii kaleba, Jabuuti howlo badan baa ka socda. Gadabuursi halkaa joogo shiraya baa jira, arrin kaloo Awdal State Movement baa jirta. Innaga dhalinyarteenu inay diyaarsan tahay oo saanad hub uun sugayso, oo dee saanad huba hadday helaan dee ay dagaalba bilaabi karaan, oo hawshu way marba meel bay taagan tahay. Laakiin inaad shirkaasi waan taageerayaa waan kuri, laakiin maxaan taageeraa dee? Shirku dagaal ma ahayn, maxaan taageerayaa bade? Maxaan ka taageeraa?
Inaad ummadda kale u dhiib. Mar haddaad Jabuutiba saanad ciidan ka sugayso, iimaanka Allah kaa qaade.
Jabuuti kuma odhanayno adeer, Jabuuti kuma war Jabuuti kuma odhanayso.
Jabuutiba saanad ciidan ka sugayso iyo go'aan haddaad ka sugayso.
Isug balorta, isug, isug.
Tagniyo.
Citro, war waxaan ku wada sii salaamayaa nin adeer, war Cirtro ku salaamaya, laakiin
Yar wareejiya.
War fad galbeedo inaad uga jawaab qofkan fuufuuga kasoo dhargay inaadeer. War waan sii salaamaya, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Waa liqo, waan ku salaamaya iyo Filtiro iyo Askaraawina waan salaamaya iyo inanteena Aamina.
Aad iyo aad soo dhowo
Waar horta heesta geelu way kala horeysaa. Kowdhah nimayahow. Meeshan laba arrimood baad kaga hadlayseen. Mid waa mid barobaganda iyo huuhaa la geliyeyoo aan doonayo dee dhowr jeerna ina dhowr jeer horena waa sheegay, haddana in aan ku celiyo. Midna waa tu aan beri hore sheegay oo waa salaadiinta. Horta tanaan ku horeynayaa xeebahee waxa weeye horta saddex arrimood oo muhiima ka soo baxay. Reerkuna waa arrimihiisa hoosuu ka shirayay maadaamay labada dhinacba xuduud la leeyihiin adeega. Shirka magaciisuna Mideeyo ah, waana inii sharaxi doonaa Mideeye. Horta reeruhu waa shiri jireenoo dee reerkeenaa derbi Samaroonba, reer Nuurka la yidhaahdiiba Tawfiiq shir la yidhaha bay samaysteen. Way shireen, walow dee xagga dambe ay kasoo galeen siiliciyo daba taagan oo taandhadii xagga dambe kasoo galun baa la arkay mar dambe. Eriyadaa dilahayd horta annaga wayna soo gaari waayeen, waana noo yimi waayeen, hush baanu ku nidhi. Nee waa arrintaa saddex arrimood oo muhiima ka soo baxay. Tashirka magaciisa aan ku horeeya waa Mideeye. Marka hore beelaha Bahabar Muuse ee Marsiye Aadan Bale ayaa la mideynayey. Waxa weeye Gadabuursina weli madaxa isma gelin. Inay madaxa isgeliyaan horta iyagu midoobaan waana halka ugu wanaagsan wax laga bilaabo wey. Midayntaa waxaa ku tusaysa shirka waxay kaga dhawaaqeen inay beelaha Maxadaasi ay gogol u fidiyaan. Haddii taa la helo, dadku madaxa isgeliyaan, ama cadaabta ama jannada midun baa lagu shubaya, laakiin waxaa muhiim ah dadka horta inay madaxa isgeliyaan. Beelaha kale walaalahooda Maxad Casi markuu madaxa isgeliyana, reeraha kalena way isgelinayaan oo shirku waa soconayaa. Mideeyaa la yidhaha magaciisa, waa soconaya ilaa halka ugu dambaysa. Horta arrintaa muhiimkii waa ka soo baxday. Arrinta kale ka soo baxday waxa weeye, war annagu ma ogolin arrintaa Itoobiya ay dhulkayaga ku imanayso, waana inta ugu badan ee laga rajaynayay inay yidhaahdaan. Taana Gadabuursi bay kala sameeyeen, waana yidhaahdeen mowqifkooga waa caddeeyeen. Ta kale ee ay ku dareen inay yidhaahdeen waxay ahayd annagu cidda wax laga weydiin doono, waayo propaganda fakatay. Suldaan Abshir waa kiilaa annagu faanka ma naqaano, inta geel lagu qabtay wada dhalay kamarada ayuu yidhi haddii runta la sheegayo cidda dhulka iska lihi waa cidda muftaaxana lanaga qaadi maayo.
Waxaa kaloo yidhaahdeen calankaa madoowe aan ku dhimanaynin berigii hore kanaan ku bedelnay. Meel uu Gadabuursi ku shiray oo uu calankaa kaga hor yimidayna ma hayna marka laga reebo quwadahan dibadda jooga. Annaguna talo aanu kaga hor imanayno calankaa halkan kuma haynee, danaha iyagaanu ka tashanayna. Taana way ku saxan yihiin, sababtoo ah gobolka Awdal gebigiisaba calanka Somaliland baa ka lulmaya oo ka babanaya. Meel kastana waa joogaan. Ninka u haysta in Suldaan Abshir iyo Bahabar Muuse ay TikTok ka dhex dhurantow, kama dhex dhurmaana, waa reer halkaa taagan oo sandalada oo wanaagsan. Haddii kaloo magaca Awdal State la doonayana, annagaaba mujaahidiinta ugu horreyna oo Awdal State taageerna iyo halganka. Waxa weeye waar Gadabuursi markuu halkaa istaagay oo uu isku raaco in Awdal State iyo waxa weeye xoogagu ay soo galaan, cidda halkaa ka istaagtay iyadoo tidhaahdo kama mid nihin arrimahaasi, waa la arki doonaa, wayna soo bixi doonaan. Laakiin intaa uu Gadabuursi kala jabsan yahay oo qolana dibadda joogto, qolana gudaha joogto, horta ninka doonaya inay Bahawar Muuse tidhaahdo Somaliland baanu ka hor imanaa, waan la dagaalamaynayo, habeenna ma jirtide, xabadaa liq saaxib, waxba reerkaa jiijiidin oo ha cambaarin. Gadabuursina wuxuu yidhi annagu yeeli mayno meelo shirar lagu soo qabanayo isagoo meelo kale u ee wuxuu yidhi nin alla ninkii Gadabuursi ima halkan oo kaale halkan nagula shira oo halkan yimaada aynu ka wada hadalnay, isagoo la hadlaya qolooyinka gudaha jooga. Carabka Somaliland waa ku celceliyeenoo madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne bay yidhaahdeen. Dadkun bayna ula siman yihiin. Haddaynu Gadabuursinahayna intaynu dee wadooyinkaynu istaagnaa siigadu ka dhacaysa intaynu saf galno. Ya arrin cusub maaha, arrin uguba maaha, hore intii loo yidhi unba iyaguna yidhahdeen. Taasi horta iyada halkaasaan kaga imanayaa, laakiin waxaan rajaynayaa in shirarkaas ay sii socdaan oo waxa weye dadku isku yimaadaan oo ay madaxa isgeliyaan. Taa iyada halkaasaan kaga tegaya. Tan kale ee salaadiinta iyo sandaladda, nimayahow, lacag baa la bixiyaa. Lacagtaa la bixiyo dhowr bilood ka hor baa sheegeeno. Lacagtaasi bajetkay ku jirtaa. Magaceega waxaa la yidhaahdaa lacagta xalinta khilaafaadka. Ceel Afweyn iyo meesha Ceel Afweyn la yidhaha Sacdi Yuniskiyo Biciiduhu isku dilaan, dhowr jeer baa xitaa lacagaha caynkaasa lagu fangareeyey. Bilcaks xagga kale Awdal waxaa loo adeegsadaa lacagtaa in dadka lagu kala guro oo lagu kala eryado. Wuxuu sameeyey Muuse iminka duulimaadku iminka maaha, wuxuu sameeyey hadda ka hor in muddo malaha 6 sano, 7 sana, aduu ilaa 8 muddo caynkaasa waxay sameeyeen waxa la yidhaahdo suldaan weyn oo la garanayo magaciisa, caaqil yaroo reereed ka daba dhisa. Bilmacnaa caaqil suldaankii weynaaye magaca lahaa wax sheegi jiray cidiba inta badan waxa ma weydiiso. Caaqilo yaryar oo afmiishaariina oo hadday ku qaniinaan ku kala jebinaya ayuu samaystoo magacyalo cadaaboo kuwii salaadiintii waaweynaaba ka cadaabsan oo la yaqaano habeenii maalinba meegsita.
Markaa ma Mushaani baad xaysiinaysaa filimkaaga wax?
Ma xayeysiinaya, waa shaxda la dhigay walaal, xayeysiin maaha, waa in la fahmo weeye bahasha. Sababtaan kuu leeyahay salaadiintan caaqilu beri hore Muuse ka hoos samaystay, fahm. Arrin kasta oo halkaa ka dhacda waxa inta badan aanadeeda loo aaneeyaa waxa weeye waa salaadiinta Gadabuursi oo kala jabsan, hadday tiugaas ka tahay, hadday tu kala tahay, waana sababta ay yacni dhiigga uga cabto systemkan Muuse ay ugu naaxeen meesha usii fadhiyaan. Tanna tiyuun bay la mid tahay. Haddaba tan sandaladuna tiyuun bay la mid tahay. Haddaba sababta aan u leenahay war salaadiinta dhalinyaro nin weliba suldaankiisa gacantaa ku hayo waa inaanu gacan kaloo uuna gelin. Salaadiinta guryaha loo dhisaa, lacag baa la siiya, halkaasaa la fadhiisiyaa, waa masay reereed bay wadaan. Laakiin halkaa haddii lagaa soo galo kadabkaago. Hadda imika shaxdan waxaanay samaynayaan wax beri hore laga soo shaqeeyey wey. Maxaa waxaan imika hadda loo dhisaya loo hagaajinaya? Walow kaa yimiday, waxaa la doonayaa in dadkan madaxa la iskugu garaaco, awoodna ay ku yeeshaan.
Fadkow, aan kaa dhex galay mar dhexdaadna oday timiday pointkaas, laakiin su-aal baan doonayna ku weydiiyo.
Sii daa inaad.
Ilaa waxa weeyaan Cidda maanta dhulkeennan iyo badaheennan sheeganaysaa waxa weeye waa Isaaq iyo SNM. Haddii aad leedahay waxa weeye ma odhan karaan Habar Muuse waxa weeyaan Somaliland hadday leeyihiin waanu taageeraynaa, waxa weeye anagu calanka Somaliland baan qaadanaa, waanu rabnaa. Taa macnaheedu waxa weeyaan dhulkan iyo waxan Isaaq baa ka mas-uula, waana la iibinayaa. Marka hadda isma qabanayso macnaha cidda dhulkeenna maanta joogta ee rabta ee kantaroolanaysa ee waxa weeye baaranaysa ee adiga waxa weeye kaa warhaysa, haddaan aniga Googala waxa weeye iga warhaysa waa Isaaq weeyaan. Iyagaana dhulka iibinaya, Etoobiya ma joogaan. Markaasay isku qabanayaan waxa weeye bad baan difaacanaya iyo dadkii lahaa annagaa leh oo idigu dul maamulana waanu iibinaynaa ayaanu taageeraynaa, say isku qabanaysaa markaa?
Tayraad eeg, su-aashaadu waxoogaa waa yar waa complication. Anu si guud baanu ka hadlay, waxyaabaha meesha ka jirana waan taataabtay. Horta waxaa dhabarjab ahaan lahayd inaadeen hadday odhan lahaayeen dadkaa deegaanka deganay waxay Somaliland leedahay ee ay waddo waanu taageeraynaa, Itoobiyaankuna waa keenayaan. Hadday waxay odhan lahayd horta dhabarjab bay ahaan lahayd. Laakiin inadeerow adigaba han kuu dhiibe horta inagu systemka aynu diidanahay waa ka Somaliland weeye.
Absolutely, waa inaan taa fahantay horta.
Waan ku fahansanahay, kaasaynu rabnaa inaynu ilkaha ka gurno. Did you think dagaalku inuu hadda Luqayo ku bilaabmay? Adigu kuma bilaabmin dee.
Le, waa waqti hore.
Waqti hore tuulada yaree la idhaahdo ma dheera intay leekayd dhowr iyo sagaashankii, hadda iyadaaba ka weyndee Luqayo. Waxaan laga warramay sababta loo dhisi waayey, sababta loo waxaas cid kastaa waa ka dheragsan tahay. Laakiin ma waxaad leedahay adigu Bahabar Muuse intay halkaa istaagto afgeeda buursi ha ku hadasho ha tidhaahdo anagu Somalilandba ma rabna eh hana dhaafto, mise caqligaa ku shaqaynayo intii tolkuba yidhi uu meel kasta ka yidhi wax ka duwan bay halkaa ka yidhahdeen in adeer?
Absolutely.
Miyay ka yidhahdeen?
Waa su-aal fiican, good wey. Horta anigu nin xaaladda og baan ahay, tolkayna haadaan ka tuuri maayo. Baddanna sida ay sheegeen Bahabar Muuse Maxamed Casa inaad wax laga weydiiya Ilaahay ka sokow, annaguna tolkood baan nahay. Waxa weeye ayaan uga dambaynaa, maalinta ay dhanaanaatana meel baa lagula dhimanaya, ma garatay? Laakiin nin walba Ilaahay meel buu dejiyey. Taas horta waa mid. Laakiin in adeer waxa weeyaan maanta Bahabar Muuse wax ku qasbayaa ma jiro inay yidhaahdaan waxa nabadda Somaliland baan adkeynanaa. Waa beel Isaaq, waa in la yidhaahdo ay yidhaahdaan warniyow eegada wax kale maaha, ceeb maaha, warniyow ii dooro Isaaq baa tihiin, dhulkayagana annagaa leh. Marka waxa nidaam laga hadli maayo, inaad noo gacan dhaaftaan waa khalad inaad, laakiin waa niyad jab, disappoint in halkaa lala soo istaago nabadgelyada la adkeynaya inaad mid saxa maaha, absolutely waa khalad, maogtay? Laakiin waxa weeye
Aan kuu dhiiba adiga.
Eeg ayadoo ayadoo taagtooda tallaabsanaya, ayagoo taagtooda tallaabsanaya, inaad waxa weeye waa inta inay soo istaagaan yidhaahdaan waxa weeyaan war in dhul la isku gacan dhaafo waxay anigu ma ogolin, meel baad leedihiin, meeshiina ku ekaada.
Waxay iga yidhaahdeen Askaraawiyow.
Taas idin adeer. Maogtay?
Horta niyow Askaraawiyow, hadday lacala idhaahdaanba naga baxa Somaliland, oy Somaliland hadda naga baxa idhaahdaan, do you think inay wax soo wax dagaal una Gadabuursi isku raacsanayn ma awood bay ma waxbay ka keeni karaan?
Dee dagaalba lama gaadhin in adeer, dagaalba lama gaadhin.
Eeg. Maya, eeg de ilan eeg, declare war, dagaal baad iclaaminaysaa markaad leedahay naga baxo
Ma inaan idhaahdo ma inaan idhaahdo waxa weeye Bahawar Muuse intay soo istaagtay inay tidhaahdo waa dhulkan anaa leh?
Dee way sabti tidhi mulkiiluhu waa aniga, mayna odhan?
Ha hayga waxa weeye.
Miyaanay odhanin annaga cidaan annaga ahayn waxba laga weydiin maayo, miyaanay odhanin?
Ha, way idhahdeen. Laakiin maxay dhaheen?
Way idhaahdeen. Waxay idhaahdeen cidaan annaga ahayn waxba laga weydiin maayo halkanay yidhaahdeen, ama waanu ku dhimani dad waxaagaa sii wadatay bay yidhaahdeen.
Laakiin maxay dhaheen? Ethiopian Nidaamka Somaliland waanu taageersanahay, macnaha waxa weeye ayay yidhaahdeen.
Ama waanu noolaa. Dee taama shaki baa kaaga jira sababta Somaliland meesha ka talisa ee lacagteeda laga qaado ee cashuurta dalka laga qaado.
Dee waaya, Markaa badda waxa weeye nidaamkaas Somaliland booda meynu diina marka.
Horta laba arrimood ay isdhex wadin inaad Somaliland diidku waa wax quluubteenna ku wada jira, dadkoo dhan ka wada guuxaya, laakiin goormay imanaysaa unbaa laleeyahay, wayna iman doontaa. Taasi quluubteenna dhan waa ka wada guuxaysa. Laakiin arrintan badda iyaduna waa another issue kale.
Arrinta badda Soomaali oo dhan baa ku baraarugtay, Gadabuurso oo dhan baa ku baraarugsan, cid kastaa ku baraarugsan. Arrinta baddana toos bay u qayaxeen diidmadooda. Waxay yidhaahdeen Itoobiya annaga dhulkayaga lama keeni karo, cidda wax laga weydiiyaana waa annaga bay yidhaahdeen. Hadda ma fahantay? Tan kale ee waxa weeye Somaliland diidkuna in adeerta qulubteena oo dhan bay ku wada jirtaa, maalinna way iman doontaa. Laakiin haddii aad leedahay ood adigu jawaabta aad ka sugaysa ay tahay Bahabar Muuse, Bahabar Muuse hadda intii qori qaato Somaliland ha la dagaalanto, ha ka hortagto. Aniguba Bahabar Muusaanahay, waan ogolahay ha tegto, laakiin Gadabursiba inaad ula siman yihiin masubar baawur Bahabar Muuse xaggaa dabka noogu guraysaa marka annaga adigiibaa eeg waraa, adigiibaa sandale waar sandaladeenii baa la gacmo gacmaynayaa. Hadda eeg, haa, awoo eeg nimankani heerka ay gaadheen sandalad innagii baa laginoo kala goorayaa. Ya fahan dee bahasha.
Laba qodob fududka makaayeer hormaraa.
Haa, laakiin ninka doonaya
In arbaag dhegeyso, waxa weeye fadkow war anigu
Hay Askaraawo hoos baan u degayaa, saanu codkaygu soo noqnoqonayay, soo celi walaal.
Haye walaal, haye haye. Inaan fadka waxa weeye anigu wax walba waan fahamsanahay. Dagaalna tolkay waxa weeye iyadoon dee goorteedu imaanaya, laakiin meeshan waxa weeye mowqif baa la caddaynaya. Dembi ma aha in ay waxa weeye Bahawar Muuse iyo Maxamed intay soo istaagaan yidhaahdaan nin Isaaqoo dhul baad leedihiin, ma garatay? Haddaan dee Gadabuurso laga soo tago weyaan, dhul baad leedihiin, ilmaha raya laga hadli maayo nidaam iyo waxan waa barnaamijkiisa. Dhul baad leedihiin, inaad dhulkayga ku soo xadgudubtaan tirahdaan waxa weeye Ethiopian ka iibinaynaa, waa khalad, ma ogolin. Laakiin inta lasoo istaago in la yidhaahdo waxa weye nidaamkii Somaliland baanu taageeraynaa, Ethiopiana noo iman maysaan, dee inaad waa khalad. Ethiopia ma joogto, nagumay soo kibrin. Hadday midda kale xitaa Ethiopia ay soo duusho ay qabsataba, taasi waa waxa weeye mowduuc kale weyn, waa topic kale weyn. Wax big deal oo ku jiraana ma jiro. Kosof waa dowladda, dowlad baa joogta.
Bal Caqligaaga saliimka ah, aduu maxaad rabtay inay Bahabar Muuse tiraahdo? Bal caqligaaga saliimka.
Exactly. Bahawar Muuse inay tiraahdo waxa weeye
Maxaa kaa dhex guuxaya?
Inaanay ka hadal nidaam Somaliland, inay ka hadalba shar iyo khayr midnaba. Laakiin waxa weeye si toosa oo beelcada dembi anigu weliba u malaynayaa maha, waa sida saxda ah. Dembi kuma jiro inay yidhaahdaan oo dhulkan annagaa leh, ma garatay? Dhulkan annagaa leh, cid noo gacan dhaafi kartaana ma jirto, taas id xitaa. Laakiin wax ku qasbaya waxa weeye nidaamka ha la ilaaliyo iyo waxa weeye nabadgelyadan ilaalinanaa iyo howlahaas inaan waxa weye wax oo lama ahayn.
Labeere meedhada Askaraawiyo, inaad hawl baan ku jiray, shaqa ku jiray.
Ee arma tiidayn.
Haa, meel labeere baan odhanaya kulley gobonimo inaad si fiican baad halka u dhigteen. War dee wax kada buusuliin ma ka wada shaqaynana aniyo Baabar Muuse. Haddii laydin dhaliilood gidiga caawa rafanaysiin fadkow inaadan si waxaad qayilaysid dee inaadan runtaa laysku sheegaya inaadare maaha, inaadan suuro maaha, inaadan Majeerteen ma nihin, Daarood ma nihin, Isaaq ma nihin, Hawiye ma nihin, Gadabuursi baan nahay inaadan. Deegaan baan wada degnaa, dhul baan leenahay, lughayaan wada leenahay, meel baa la wada leeyahay. Maxaa maalin oo dhan aan usoo jeednaa? Suu Gadabuursinimo maaha inaadan ee lala difaacaya. Maxaad la qiiroonaysaa sidii diyaaraddii Xabashida eed inay yidhaahdaan maxaa la odhanayaa? Dee Gadabuursi ha la qanciyo, intaas maceeba. Gadabuursi inaadeer fadkow ha la qanciyo. Maxaad sidii ay malagii gale kolba u suuroonaya reer kale iskaga dhigaysaa inaadan? Inaadan nama qaldi kartiin, laysma xusulduubi karo. Nin walba oo ah reer gobonimo Gadabursi baan wada nahay, laakiin ha la isqanciyo inaadan. Maxaa keenayba uu yidhaahdaa see loo odhanaya? Hadal aan Aadan Yunis ka bixin, Gadabursi ka bixin, Makaayil ka bixin, Maxamed Case ka bixin, Habar Rafaanka, seed u odhan kartaa inaadeer? Imisaa suldaan inaadeer cumaamadu sitay, imisuu suldaan meel walba ka hadlay, imisuu dhuumanaya inaadeer sidii ay margigal. Bil baan suganay, bil waryaa, bil waa indhihii baa nacasaaday. Maalin walba saa reerkaa halkaa jagadiina laga iibiye baddu qaatay u sugaynay. Annaga adkaatay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan ka naxay fadka caawa. Suldaannima la iska baadhaya oo la xiiqsan yahayba. War in adeer Gadabursi war waa askari waan ka baxay inaadeer kulli waa dhowri, laakiin Gadabursi baa inaadeer loo baahan yahay. No inaadeer, no, no, no. Wixii laydigu dhalilay, wixii runta laydii sheegay, Gadabursinimaa inaad tooshku idin qabanaya. Maxaa qaldanba? Tolnimaan nahay, waan idigu faananaa, saad u hadasha waan idigu faananaa, laakiin cidna duulaan kuma nihin. Annagu dadka duulaan baan ku noqonaynaa, waan cadhoonaynaa. Qof aan cafinayna male inaadeer. Maxaa qaldan? Qof aan cafinayno reerkayaga ahayn mabalaba. Gadabursi ma yahay mise maaha? Qof kale maba cafinaynaba.
Maxaa dad baan cafinaynaa keenay? Maxaa dad baan xeebaha la degaynaa na keenay? Ma xukuumadda halkay jirtaa? How are you? Ilaa qiyaamaha majaad iyo Suudaan baan la hadlanaa inaad halkeen joognaa inaad horta reernimo ku hadal adaa meesha ka dambaaba tolkaabaana waan ku garab taaganahay. Dee cadhada gadabursiga dhaaf inaad oo reero kale u cadho. Maxaad annaga ma waa qalad basoo maaha inaan maalin walba aan wada hadalnood adoo yamyamyam tahay sidii riyaha. Waliba fadka ninka wallaahi oo bilaahi fadka horta in badan shaabad buu leeyahay inaad wuu ceebaysan yahay. Wax alla wuxuu tolka la hor imanayna ma jirto. Maalin walba hadalka soo baxa wixii meel lagaga hadla ayuu soo dhegeystaa, markaasuu ka odhanaya saasaa nahay, waan cadhoonaynaa. War fadkow in adeer gobonimo muuji Baabar Muusaa tahay, waan ku ognahay, nin meel degan baa tahay, ree Maxamed baa tahay, Maxamed Casaad matalaysaa, Baabar Muusaa tahay, dee Bahabar Aadan baad matalaysaa. Ilaa oohinta badan iska daa, dhul iyo deegaanba waad leedahay be. Maxaa kugu koobay inaad oday cabanayo oo gaadhi loo iibiyo aad daba taagnaatid? Wargada buursinimadu inaad rahayna deeqdo. Lughaye iib maaha, iib maaha, sharcigaas waa inu saxeexmaa. Maxaaba keenay baa reerka iyagaa gaar u baxay wax sheegay, maxay sheegeen reerkiinu? Maxay sheegeen reerkiinu? Gidigii shirkii oo dhan odaygii saasuu taagnaa, Muuse Biixi buu ammaanayay. Uu la dagaalami mayno, sidan geli mayno, halkan kala mari mayno. Maxaa la maray? Maxaaba ka hadashinaya? Waxaaba danta reerkiisa inuu ka hadlaa inaad muhiima, danta reerkiisa ama gadabuursinimo inaadeer annagaa kule waa adeerkaya, wuuna matelayaa, isagaa noga dhaadheysan, isagaa meel walba ka hadlaya, isagaa reer Jabuutiya, isagaa Faransiiska yaqaana. Waryaa Suldaan Abshir Faransiiska wallaahi oo bilaahi tallaahi u yaqaanaa. Maxaa keenay markaa reer edeg ku xidhay sida aad u xusulduubtid? No, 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 no. War in adeer Askaraawi waad salaamaya kulley. Dee in adeer fadka waxaan leenahay is adkee, war tolkaa soo dhis, gadabuursinimo ka shaqeeya. Maaha inaad cadhootid in adeer, maaha inaad Jibriil inaad cadhootid, maaha inaad qabiilka loo cadhootid, maaha inaad Makaaylo cadhootid, maaha Habar Carfaan war Makaahilnimo iyo gadabuursinimo iyo Habar Carfaan iyo Maxamed Case in adeer hogaamiyaba noo noqo. Niyo fadkow is adkeeya in adeer. Hawshu weydaga idin dul taallaa, taladu idinka idin dul taallaa, iska daaya oohinta badan in adeer. Iyo waxbaan taageerinaa iyo afka yagaan ka dhowranaa, afka yaga Musabaxi ka dhowranaa.
Wadigaa nafisay waay.
Hay bal sugin adeerte, waad hadli in adeer si golli waad cadhoone saadigun ku ognay.
May adeer, may waad iska
Hay adeer, be mee sug adeer, ha nafisna adeer.
Siida, siida.
Ha adeer, niyow fadkow gar iyo gardarraba garabkaagaa nahay, laakiin magac Gadabursi baan rabnaa. No adeer, meel kale inaad niyow wallaahi fadkow inaad inoo afgelisid. No, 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 no. Adeerka awowga haddaad Lughaya tahay, haddaad Bahabar Muse tahay, haddaad reer Xagaa tahay, haddaad Bidhi Bidhi tahay, in adeer afka reer kale haynoo gelin. Wargada bursi baa tahay, kaasaan ku wada dhimananaa niyow. Lughayaan ku wada dhimanana, calan aan leenahay, isir aan leenahay, magaca Gadabursileyaan ku wada dhiman karnaa. No niyo, wax kale u dagaalami
Superboy taa uu ogolyahay dee.
In adeer ma ogolay, sug adeerkay muxuu odhan lahaa adigu ku jira adeerkay hadduu Gadabursi qanci waaysow in la sheego shaabada isku dhufto maaha.
Adeer waana qolay. Waay adeer, waana qolay, haddaba khayr Allah ku siiye.
Haye waay adeere, bal ku soco, naftii baa ku haysa, waa kaa dhibi.
May adeer, waa caadi, waa iska meesha waa la iska nafisaa, ma garanaysaa?
Aamina qaadan miya? Aaminaana ku xigiya, Aamina qaadan inaad.
May minute baan Aamino ka yar.
Ku soco, ku soco adigu no adigu.
Inateena haa, wararta aada Yunisow. Horta dee saami qaybsigii xitaa xaggii fudaydka waad naga qaaday oo nimanka doonaya inay laba ku waashaan, Ciiltira iyo Superboy. Horta waalida isku daysta horyaadhaheen, midkiinu baan qaadi karna.
Mid ku shaabadeeya fadkow.
Adaa u suldaan tahay war adiga iyo Beyle iyo nimankiinaasi ya ee dee xaggan heftun dee baashu saami bay u baahan tahay, ma garanaysaa? Iyo nin kale la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisi, 447 buu ahaa miya? Nin waxbuu soo qaadan jiray Yunis.
Afriqoy.
Magac yar buu lahaa, soo dhow. Marka horta nin baasha ha la isku daysto.
Soo tuunbaraac waa caadi, waa ogolyahay.
Waa caadi walaa, anuu dee war dee anuu nin weyn oo odayaanahay anuu imika anuu dee ma reeraha
Tolinaya ma feer bana jabs haddaad.
Aad iyo aad waaye, ii cudurdaar waaye. War horta niyow Aada Yunis waa reerka ugu horreeyey ee waxa weeye odaygii Gadabursi uu duceeyey in Ilaahay xagga ganacsiga waa xitaa waxay lahaayeen iyagu dee ma garanayaan dhalinyaradu.
Wallahi
Ninkii dhada la odhan jiray, Allah u naxariistay, diyaaraddii 447 Lahaan jiray.
Waa la garanay, waa la garan ku tasriifsan. Dhido Tanaabee dhido.
Haa. Ina yaroo tuugaa rasaas ku tuuray, ma garanaysaa, ku dhufta, Allah yarxamu.
Ayay dhalay.
Shuhuure iyo waxa weeye ina afdiile iyo waxa weeye waxaan oo dhan dee iska digada iyo dambaskay ahayd. Wuxuu tegi jiray qaadkiisu, wuxuu tegi jiray meesha la yidhaahdo Boosaaso aabaheed wasta. Diyaaradda sidaasaan eegi jirnay, daba buluugay lahayd, cirkaanu eegi jirnay. Hadda imika xuduudaha qaadka laga eegaa soo maaha? Anigu beriga cirkaan eegi jirnay, dhagaa soo wada, Allah yarxamu raaxim. Horta nin reerku waa reer tolaa. Bal baashanaad aasaysaan sidii qotida yaa waryaanayn dembinaaga waa nimanka Oromadaabaa waxay sameeyaan, way aasaan intii daasadiido ku guraan
Cashuurta bajaajteen Ethiopia siinanay.
Haa, daadadkunbaa qaada.
Ninkaa madaxweynaha ugu qoran tahay soo qabo, ninkaa soo qabo kuleeyahay Shuuroy.
Soo qaba. Ninkaa soo qaba inaadeen.
Haye. Sidii ma yeelin, anu in tolan isla gogono ma rabo oo aan hadhow esanamunikiyo xas.
Oo dabar horta ay jiirinayay kaaji qof soo qabo dee kocayo qaada. Waanu fikirnay, waxaan nidhi inagu reerka sii baasha uga daadisaan, baashan waa la dhimanayaane, tii Ilaahay bay hayaane, maxaad samaysay? Lugayaanu intaanu ugu yeedhnaan jagooyin fara badan fara badan baanu siinay. Dee xaggii laga inay dhistaan baan rabnay. Dee in adeer eeg, meeshana waa biicadda nin ku nool muxuu ahaa banka diida waaleed ilaa Sheedheer ilaa eeriyada oo waxaan ku idhi dee halkaa qabowga ka dhaca, dameeraha qayliya halkaa, halkan kalena waa naar naar wax ka dhaca. Odayadii aadiyoomis walaa ambalaas baa lagu guray xeebta kuwiilkii naqaskaa ku loogu. Yaa nimankii tolkayo horta meeshii waa nagaga soo cararayn oo nagu celiyeen, haddana cududaan iyaga haynba ma hayn. Niyow gare allay taqaanaay, waxa weeye wargada buursi oo dhan inaadeer waxaa ka dhex guuxayaa. Dadku waa faham, maanta ma aha 91-ka, cid waliba waa arkaysaa waxa meesha ka socda. Nin walba mobil yar buu sitaa, laakiin anu moobilada halkaad ka gashaan baan garan waayey, cid wararka ka dhegaysataan. Waar arrintani hadday bilow tahay, shir baa lagu baaqay. Haddii reerkaa tolkiina aad afgaran weydaanna, dee ilmaad reerow, dhulku waa dhulkii iyo deegaankiiniiye, idinkuba dee u tashada. Haddii waxa weeye intaa ay bahashu yaa bixi, reerkee bixi, reerkaasi waa inay gacmaha, ma garanaysaa, bahasha hal mar uunbay dhuunta ka wada baxaysaa yaa. Laakiin ninka isagu doonaya inay bahar maso tiraahdo Muusaanu liqaynaa, yaa waa iska afka, ma garanaysaa, waa sheeka reebtee xaggan. Laakiin anigu waxaan qabaa nimankaasi horena loogama hayo shaabad noocaasa, Gadabuursi dhexdooda kuma dhicin. Haddana waa ogolyihiin tolkaa, iyaguna inaad irsu barbaawar ma aha, dhulkana waa dhul Gadabursi weeye, waana samayn doonaa. Laakiin arrimaha kale ee reerka dhexdiisa, inaadeer askaraawiyow, miisaan soo qaad. Bal hadda eeg waxaan aynu inagu ku dawaqayno, miisaan soo qaad. Xaggan yaa maraya? Daahirayaalaa maraya, waxaa maraya ina Samatar, Bashiir Sheekh Cumar Good baa maraya, haddii eeba idankeyga leeyahay Saajin iyo Saylic iyo wax alla wixii oo dhan baa maraya. Waxa kaloo marayaydaan idinku ogeyn intaasoo agaasime, qof kastoo dowladda hoose lacag ka qaata, maayiradii buuha, quwadda intaa laga gedi buri. Xaggan kale Xamarna dhowr iyo tobankii xildhibaan iyo waxa weye ninkii la odhan jiray Cali Baxar Nageeye, niman caynkaasa. Jabuutina balaayo kalaa maraysa. Bal hadeeg annagu reerkan kala didaya sida barlab birlabta, marna way isku soo dhegtaa, marna way kala didaa. Eeg, waxa weye wax quudacanka. Marka bahashu waxay u baahantay in meel fog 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 laga eego, ama dee ninka moodaya in si yaroo sahla waxa lagu dhaqaa, war wado wada odaxaa la maraya saaxib, war ma fahantay? Laakiin nin Siidaa Siidaa.
Fadka waan sii bixiyey in yar igu maamuus.
Soo gaabi.
Siidaa maya. Super bayo waaryaa, super bayo isku kay sawirintay igu soo kala qaba saaxib, carab kala iyo.
May horta anu mid War fadka waa dhiweyne, kor uga qaad super bayo.
Sultan.
Way dhammaatay.
Waar.
Fadku ma fogo, midda kale oday baa laga dhigayay mar walba uu dhacaa, soo moogid, isaguna mase waa Faysal Cali Rabo kale, soo moogid, kaar baa ku dhacday.
Horta hal kelmid baan ku odhanaya inaad waxa weeye horta annagu waxa weeye Bahawar Muuse iyo Maxamed Casaba respect baanu haynaa, xeebahana ayagaa ku sharfan oo leh, laakiin tolkood baan nahay. Waxaynu diidanahay un oon rabnaa inaynu gacanta ku qabsano. Waxa weeye maalinta ay gacanteena soo gasho la arki maayo annagoo ka hadlayna, waa loo daba fadhiisanaya, ixtiraam bay mudan yihiin, waan la shaqaysana ka xamaalinayna. Marka inaan taa ha fahmeen, waxaan u baahannahay dee walaalkii loo xiriyo.
Kuu fahmaya intaas hadda waa la tumbaracay inaad eree waad islaamiya kulley. Ha mee anuu fogaan maayo kulley, dee liqaan uga bixi ninkaa odayga mas-uulka ee Afrika matalayo in adeer RRka dee baarqabka ha mee waxa leeyahay war fadko adeer kuma haysano.
Landheeryaha super boy, aad iyo aad maasanta.
Ha war mee fadka waxa leeyahay in adeer dee inaad fanaan ha noqono, Maryam Mursal ha noqon, meel walba ka heesine.
Iskaga taga dabardo ord ord.
Haye way, haye way, haye odaga oo dhowr haye.
Way way way, landheer landheer.
Odaygu kafta ku ka helay. Askaraawi, aad baan ku salaamaya marka koowaad, inta hoosta joogtana waan salaamayaa. Aamino walaashay igu maamustayna aad baan u salaamayaa. Fadka awowo aad iyo aad adigana. Horta niyo anigu in yar ma la hadli oo waxaan la hadli dhalinyarta dalkii joogta ayaan maasiijin adeer u gudbin.
Siida.
Dhalinyarta dalkii joogta ee Gadabuursiyow, maalin walba waad soo labisataan, doqonkii baad joogtaan adigoo master sitaa oo welibana Camuud ka baxay ama Eela ka baxay ama kuwa kale badanee dee business maqaaxi bay noqdeena ka baxay, kuwa qaato in maadeerayaal waad u jeedaan dee waad soo kacdaan, qadadii gurigii hooyadaabaad dib ugu noqonaysaa, waad soo kacaysaa, cashadii gurigii hooyadaabaad ku noqonaysaa, culays baad reerka ku haysaa, adigana khayraadkaagii baa aayar la guranayaa, waa lagugu dul shaqaysanayaa, waxaagii iyo hantidaadii baa lagu iibiyey. Deeta waad soo labisanaysaa, meelahaasaad ka ciyaaraysaa, waad ka niikinaysaa. Waxaad wada noqoteen in yaroo qiimbaarana waa la siiyaa inaad eraskaraawiyow. Waa ragga aan ka dhaqaaqi kari weynay ee halgankaygu ay ku dhaqaaqi kari waayo, waa lambar 1 bay ka yihiin. Waxa weeye dhalinyarta dalkii joogtay wada basaas baad noqoteen 90%. Qaar baa telefoonada dhowaan loo tababarayey, reerihii qaarkood baa odayaashoodii soo kaxeeyeenoo saamiga miyaanaa ku lahayn jirib jirib. Waa 30 nin baa ayaa ku guulaystay. 30kii yaraa ee dhalinyartii waxa nin walba reerkiisaa waday. Waxay ku leeyihiin annaga maxaa noogu jira haddaanu ree hebel nahay ood noogu darasan telefoonada basaaska la dhegaysanayo. Markaan you believe me maadeerayaal, halkaasay baashu maraysaa oo wallaahi bilaahi tallaahi sida dhiibligeen arrinta u dhex gallay gudihii waad ogtahay. Walaalkay Askaraawiyow, makhraatiga nool baad ka tahay. Dadka aynu wax ka dhaqaajin kari weynay eenu meel ka mari laanahay waa dhalinyarta systemka SNM ku kortay 1990gii. Ninka dhashay waa 33 years, 33 years. Nabad baad leedahay aan ku gumeeyo, nabad baad ku seexataa aan ku gumeeyo, ku nool baad tahay. Kaagii wax dareemayey ee kaa weynaana adaa boqnaha gooyey. Inanka Boorma ku noolow iyo inanta ku noolay ee meelaha ka soo neegisa maaha nin rag keliya hata maca gabdhaha ku jira wallaahiya oo basaasiina oo u shaqeeya SLM. Waxa weeye ilma adeerayaal, dhowaan waan imananaa basaas walba magiciisa. Haddaba wallaahi ereygaa waan ku dhaaranayaa, Allah waa maqlayaa, waanu haynaa magacooga iyo reerkooga iyo magaciisa saddexan iyo sawiradoodaanu haynaa. Kii qorayey baa annaga noo soo gudbiyey. Marka inay sidaa u ogaadaan weeye, nina lama cafinayo. Aniga waxa nagaga daran halgankayaga waa iniga nimanka aanu is